Dham ha naga dhigin ala doqonsana. Ee waxa weeye uusigayga kaliya egsay say isu micirtay u taagan tahay day. She's bossy. Cimrigaana timihii weliba u qaawan yihiin.
Halkanaa jaclaar baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalano. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labistay hooyaday bartay, Allah naxariistee. Naya, maynan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labistaan oo 2 jiraan ku labisanayay. Aabahayna wuu joogaa, saasuu kaaga siinayaan. Habartan dhilada annaga suuqa naga furatay, dabcan xina dhaxay aniga tana naya ayniga waan ku xaragoonayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba, magaca Soomaali inta hadashaan, cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna views iyo waxaad raadsataa qututal daruurigaa naga kaa soo galay. Dee nooshigaanu ku dayna hadduu naga kaa soo galay.
Xamaarata ii soo jawaabtay baa la yidhi. Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi? Hadday naf leedahay way iska aamusan lahayd, way dhuuman lahayd. Ma wax beenaan ka sheegay anigu? Qadan Xamaarato waa laysoo wada qoraya. Usoo jawaab Qadan. Usoo jawaabi maayo, Ilaahay baa u jawaabay Qadan. Qadaney, maxaan kaaga jawaabaa? Waxaa tahay naagta dadkii oo gaajoonaya, fiidiyoyadii saasay isaga soo daba dhacayaan. Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkii ba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warlordada ayaad halkaa intaad soo istaagtay, xishoon maysid oo qof fekeraya ma tihide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigayga waa keli ah ayaa ah $500, diracaygu waa $2,000. Xaggaad ka keentay? Waa lagu ogyahay waxaa tahayna, waa lagu ogyahay.
Dhilo, cimriga miyaa kuleekahay? Siilkaa kuu qaawane. Cimrigee siilkaa qabxad iyo qabxad dhashay kuu qaawan. Sawdiga adoo cimrigaaya YouTube ka dhex dawarsanaya. Cimrigee, cimrigee.
Haa, Xamaarata ii soo jawaabtay baa la yidhi. Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi? Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkii ba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warlordada ayaad halkaa intaad soo istaagtay, xishoon maysid oo qof fekeraya ma tihide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigayga oo ah keli ah ayaa ah $500. Wax maad baran, maad shaqaysan, business ma lihid, warlordad baad tahay Soomaalida isku diraysay oo lahayd wiilashu ha dhintaan, ha la isbaabiyo, dhiigu ha qulqulo. Yaa haddaad naf lahaan lahayd waad xishoon lahayd, xishoon lacagta xaaraantee lagu siiyey ayaad qarsan lahayd. Kamaad hadasheen. Yaa ku faana? Annagoo shaqaysanayba weligay iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, shandad baan haystaa, laba shandadood oo midna 500 tahay, midna 300. Ta 300 aan iibsaday weli waan qoomameeyaa. Yaa kowdhe, weligay shay $100 ka badan, jaakad, dhowr jaakadood baan $100 ka badan siistay. That's it. I rather lacagtaa inaan cid masaakiina kaga farxiyo. Yaa ku faana waxaa? Maxay tahay qoftani? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noqlayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii bakti iyo dee cariga Soomaaliyeedba ay dadkii waxa weeyaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan. Inta qadda iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya diracaan xidhanay waa 2000? Intee jeer baad xidhan diracaa labada kuna? Mise waad kirayn? Waa la kireeyaa baa la yidhi haddeer. Yaa, this is just disgusting. Dadkaas weeye dadkaynu la hadlaynaa. La yaab male, way u ahaatay. Guri iyo gaadhi baa la isugu qoofalaa la yidhi, because waajibkeedii way gudato. Dee ciray kursigii usoo dhicisay siday u qaylinaysay, ma garanaysaa? And muxuu ahaa naagtii ay isku qaylinayeenna waa idinka ogo, waa saaxiib. Yaa, waa saaxiib lilaahi weeye. Hadeerto waa kuwa shaarubaha iska dhunkanaya, isku ooyayey. Inamadii yaree ilmaabtiyada ahaana waa idinka ogaa in laysku dilay oo laysku soofeeyey oo laysku baabiyey oo dadkii wada dhashay la kala wada dilay. Yaa, so embarrassing.
Even celebritieskan kibray ee weligood qaarkood lacag ka yimaadeen ee lacag arki maysid. Muxuu ahaa, dadka inta badan yidhaahda shaygani waa intaa ama day in the life waa dadka usually influencers is been iibinaya weeye. Ama Somaliland has insulted me on behalf of ma Qadan baa afhayeen waa isoo insult garaysay. I have to tell you, it's an honor. I'm not gonna watch because anigu dadka low IQ-ga ma daawado, because haddaan dad low IQ daawado, waxa weeyaan my brain cells will decrease. Dhowr every time aad low IQ people daawatid oo spewing nonsense iyo isdifaac beena oo aan qajilaynin, waxa weeye waa cellska kaa dhimanaya, dhowr baa maalin kasta kaa dhimanaya. Marka dambe you just become iyagoo kala noqonaysa code. Marka waxa weeyaan, she was mad. Ah, of course she's mad. She should be mad at herself. Anigu waxay tidhi un baan dadka la wadaagay. Bal maxaan ka sheegay? Miya sowtan waa 2000.
Wallaahi uuskan aa isku soo shido keliya taa $500.
Oo kaalay, xataa way timi qaawan tahay oo cidi waxu sheegan mayso. She got it made. Yaa cid habar yahay isqari iyo cidiyada ma tidhaahdo. Waa inaan isa soo qaawiya aniguna timihii. Ah, weliba haddaad aragtaan anigu dee anigoo timi qaawan geeyaan u eka geeyo yaa bal geeyaday bal geeyaday kowdhe. And adigu isu cadhood 39,000 likes waxay kutusaysaa dadkii siday dham u noqdeen. What's there to like? Gaajo macluul sugaan.
Ii share gareeyo, ii fogeeya, shaashadana ii qaraaca, livekana repost ii taabta. Na halkaasaan isku fadhinaa, cay baanu iska daynay, inaanu dad la qasanaan iska daynay, TikTok inaanu ku dhex milanaan iska daynay. Wadadaasaanu ka marnay, waxbaanu dhignaa, waanu ka dhaqaajinaa. Qofka biniaadankaa laba iyo saddex baa laga soo hadlaa, afar iyo shan baa laga soo hadlaa. Oo shaqaabay habartan dhiladii iga dhigatee, habartan dhiladii anaaba viewsku iga soo galay dee. Dhila dhiladu dhashay soo fadhiisa, anaa kaa ciyaala suuqsanay. Ma waxaa lagugu yidhi malaha afkii baa sharooto laga saaray, lagama saarinaya. Cajuusadii cajuusadu dhashay inanta yar soo haysataa ee xanuunka iyo cuqdadu ka buuxdaa, adigoo 1000 ku daawanaya ama 600 ku daawanayso ayaa dadka wax ka sheegaysa intaad YouTube soo dhex fadhiisato. Habarya dhilada dhilada dhashay kuma leeki, kuma la ayni ihi, da'daadna mihiyo liqoo qaada dee. Kelmadda maamana anaa la baxay dee. Maama waa cis iyo sharaf. Adigu taa diiday eed walaal inamada yaryar ku leedahay qasiisadii qasiisadu dhashay ayaan anigu ka 100 jirkaa iyo ka 2 jirkaa maama ku idhahaa oo cize iyo sharaf ay tahay. Da maaha dee. Eeyaa habarta dhilada ah ee doqonta ah, eeyaa qoyan adaa yidhaa naag baa naag ku mashquushe, saad igu mashquushaa? Yes, dirac 2000 aan xidhnaa, gaariga aan watay baa $200,000 ahaa. Dhilaya dhiladu dhashay, waxaad ka hadlaysaa diracee. Gaariga aan watay ya ee parkingka igu jira $200,000 ah. Hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay iyo xanuunka ku haya iyo qoyanta tahay adaa lahaa qoyane. Naade waxaa naagu horumar u gaari waaye. Habartii hooyada ka weyneyd baa nagu mashquulsane, hablihii yaryaraa 20 jiradaa baa nagu mashquuli waaye oo hooyo hore u sociyo adaa qurux badanna leh. Bal habartan dhilada ah ee dhiladu dhashay ee qabxadda ah, idinkana waxaa idinka dhaadhicisaa waa qoyan, naagu naagaa ku mashquula, iyadaa jaaluusada ku mashquusha. Dumar maxay noogu mashquushay? Bal maxay diracayga u falanqaynaysaa haddaanay xaasidnimo ka ahayn iyo cuqdad? Maxay u falanqaysay diracayga? Haa, uunsiga aan shitaa $500 saaxiib, waan ku faanaya. Kharash baa igalay dee saaxiib, kharash baa igalay. Fadxiyo dhaloy, aabbahay baa jooga. Hadduu kacsi ku dilay, aabbahay baa 20 jira oo 45 jir oon weli 50kii gaadhin. Kelmadda maamana anigaa la baxay qadan ahaan, cize iyo sharaf baan ula baxay. Habartan Farxiyo Cabsiyey, ma reer nacayb baa kaa buuxa? Ilaa waxaan wax ka weyne qabyaaladaa lafaa kaa gashay. Fiima guujaan kaaga aamusnay. Nacayb iyo xumaan iyo xiqdi ayaa dadka waxa aad ka qabto. Fiima Quuje ayaa lagu soo dhaweeyey, Fiima Quujaa dishay. Hadday dishay xitaa, haddaa nacayb kaa buuxin, anigaa dadka ku tusaya bulshada ee bal bulshay dhegaysta. Maalintii Fiimitimi qalbadaa jabtay.
Hadday gob tahay, maxay u soo dhaweyn weyda imaatinka Fihiima? Waxay tii Dhulbahantaa i dhalay. Haddaanay reerka dhalay nabcayn oonay fiyiis ku raadin reer abtigay Fihiim kuwa ku dhalay ee naaskooda jiqday ka mid tahay dee. Okay, maalin kale aniga iyo Goosha Isaaq oo duubayna wax daraama hilib yar bay la soo haadeen. Haddaan nacayb kaa buuxin oon quruxdayadu ku dhibayn oo aanan dee hablo yar baana kuma leekin, wallaahi inaanan ku leekin iyo bilaahi kula fa adiga inagasaad tiraahdaa. Na habar iyo dhiladee dhiladu dhashay dee naga xishood qabxad yahay. Anagu gaalkaad baarada u shaqaysay ma nihin. Kuwii aad u olole shaashadda ii garaaca, kuwii aad u ololeynaysayna ma nihin anagu. Qoomaluudka aad u olol naade raaca iyadoo qoomaluud u duudaysa u ololeynaysa miyaydaan arag? Adiga intaad muslimkii ka tagtay namada cid muslimnimo ka sheegay. Ayniga maynan kula facahaad mooday kalma qadan qaran maama qadan qaran anaa la baxay isma leekana liqo qaado hooyo khayrkaa way cibaadaystaane. Adna YouTube baad bris ka raadisaaye, orod oo cibaadayso, ka bax YouTube-kan iyo dhilaynimadaada 24-ka saacadood dhex fadhido. Hablihii baad caayaysaa, hablihii baad araysaa way niikinayaan futaday sida leeyihiin. Dadkana waxaad isaga dhigtaa naag dumarka taageerta oo dumarka waxa weeyaan haddii Eeba kuu roon yahay sharaf agteeda ay ka leeyihiin. Dumarka ta ugu quruxda badan laad iska laalaadisaa, ta ugu sharafta badan laad iska laalaadisaa, Fiima Gujaad iska laalaadisay. Waa habaryarahay Dhulbahante ma saa noqonayaan ma maxay nacaybka intaa leg ee kugu jira? Sowlaangaabnimadaad u dhalatay cuqdada maaha. Madaxweynaha qarankaad halkaa u taagnay ood caayaysaad gaal ku sheegaysay, annagii baad iminkana soo sariiratay. Na habar yahay, aduu horta cid gaal ha ku sheegin adigoo gaal baarada u jaqaa oo raggii Soomaaliyeed diiday oo gaal baarada u jaqaa. Na habar yahay, dhiladii xataa magacaaga anigoo soo qaadanaya dee cajuusadaa sheegaya. Yes, dirac 2000-aan xidhnaa. Anaa ku idhi kabta ka ishiliga cagta dhulka la dhigayo nayaa dirac baad ka harisa gaari $200,000 ayaa intaan saa usoo saaray aan saa u tahay aabo life baan ku jirnaa foosi iyo ris walaalo inan baan la hadlayaa. Haa, habeenkii dhawada arooska waa la yaabay baan ku adduunka kaale arag arooskiiyo dadkii baa kala batay. Life baan ku jiraa xay dadkii baa kala batay. Wallaahi aroos adduun buu ahaa, laakiin mar labaad hanu loogu celiyo arooskaa. Wallaahi walaal, wallaahi maama Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahow kuu barakeeyo Rabbiyo Raxmaano. Eesh calaa aroos 2000 in lagu labista iyo in 3000 lagu labista baynankayga Maxamed Cumar Zaalax wuu qalmayey, maasha Allah tabaaraka Allah. Haa, mar dambaan anigu ka imi. Ay dhagaysta habar ee dhalada ee dhaladu dhashay ee qabxadii ee kacsigu waxaan ku madaxa ma rabto xataa qof ay la labisato. Qof labisan ma arkayo. Qof ay aragto inuu qurux badayo reer Somaliland way iska laalaadinaysaa, way ku dhegaysaa. Inamada yar beautiful Maxamed ah, beautiful Axmed ah iyo kada hooyada iyo qabxadii fiisku naga kaa soo galayba was arda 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 baruurta iska rida dhilo. Baruurta kharash baa ku baxay dee, cadaanka kharash baa ku baxay dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad aniga iyo Goosha maalin dambe naga soo hadasho, diinta Islaamka waataan ka baxa. Ka horena waan kaa soo xidhanay, ka dambena waan kaa soo xidhanay, caqlinayga ma kaa kaxaynay. Ma Goosha kaa xishoonaysaad aniga imooday? Ma Goosha Somaliland kaa xishoonaysaad aniga imooday? Carar hadday laba aaba ku dhaleen wirkee, bal maalinta naga soo hadal oo na falaanqay shaashada ii qaraaca. Bal habartan dhilada annaga suuqa naga furatay dabcan xina dhaxay aniga tana maya ayniga waan ku xaragoonayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba magaca Soomaali inta hadashaan cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna fuse iyo waxaad raadsataa qututal daruurigaa naga kaa soo galay. Dee nooshigaanu ku dayna hadduu naga kaa soo galay, aabahayna wuu joogaa, saasuu kaaga siinayaan. Ciyaalo suuqnimiyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo qadan qaran baa la yidhaha walaalay macaanay. Laakiin waxaa waan ka tanaasulo, gabadh weyn baa noqday. Markaa xiga haddaad personal attack soo samayso.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa talay inuu Ilaahay yaabka u keenay. Habar iyo qabxadii qabxaddu dhisay qoobaluudka u ololaysa. Namadaa sharaf sheeganaya mee gaalkaad baarada u jaqaysay. Aabbahay waa wadaad, walle iyo bille iyo talay ka tahay. Waxaan ku uri ma hayo, ma hayo. Jeeyaa shaqadaada yaqaanaa dhilaya xuna uraysa, kolba mid iska laalaadinaysa. Naa maxaa noo keenay cajuusada? Eedda kuma leeki maama qadaqaratanaad qalad fahantee. Wallayga tiyo bila isku da'manihin. Edo, edo, isku da'manihin. Maama qadaqarana anaa la baxay. Eedda macaane qurxee, run baan kuu sheegayaa. Liq oo qaado oo aamin inaad qof weyn tahay oo qayrkaa xajka kabcadaysaa ugu wareegan sidaa kabcada habartaay. Car aan magacaaga ku dhawaaqa, wir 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 aan magaca. Waxay tiri dirac 2000. Yes, dirac 2000aan xidhnaa oo kabta iyo dirac iyo kiishilga iyo cadarka iyo unsiga aan kunka sanee soo socda aanad xidhan karin. Dawarsatay, dawarsatay dhashay. Ilaa annagaad naga quudisat, naga quudka annagaad naga heshaay oo fiiska annagaad naga heshay. Car maalin dambe na soo qaad. Hadda baroorta iska rida. Adigoo ay futada saa uga niikinaysa intaad hablaha wax ka sheegto ood futada foorarta dhilaynimo waxaad ka qabto. Dhilaye Soomaali anaa kugu soo jeedinaya, kuumay fiirsane. Maalin walba Soomaaliyay inan bay caayaysaa, haddana waxay iska dhigtaa in iyadu aan xaasidad ahayn. Qayan adaya qayan adaa qoyano oo dhila oo jaaluusada oo xaasidada saakaa. Laakiin aan dadka kuu sheegaynaa, 20,000-kaa kuna i daawanayo, habarta dhiladaa ina cabsiiye ee 600 daawato ee kaalaxadda ee aanu ka xishoonayno ee qof walba iska laalaadinaysa. Tii horaan kaaga aamusnay. Reer abtigay ma soo noqonayaan. Reer abtigaa waad neceb tahay oo laangaab baa tahay oo Dhulbahanta nacayb baa halkaa kaa jooga oo maanta fihimitibi bay qalbadu saa ku jabtay. Aniga waxba igama dhintaan, anu waan urursadaa adeer xarashkayga. Malaa waxaad maqashay Qadan Qaran waa naxariis badan tahay, way cafis badan tahay, dadka waxba ma tiraahdo, way iska ilowdaa. Xuduudkaagi baad soo dhaaftay. Adigoo kale maaha dadkan xarashyada ku dhaafaadee. Waa carruurta dhalinyarta ee soo kacaysa igu khaldanta. Waa carruurta dhalinyarta ah ee soo kacaysa ee igu khaldanta. Kuwaasaan anigu cafiska siiyaa oona caloosha waxba ugu qaban habar. Laakiin hooyaday leeg, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay mooye inaan aadamaya ka kaxanin. Dhilay cuqdada u dhimanaysaa ee qabxadii ee khasiisa. Waa naagta tiri way is xoogaan ragga Soomaaliyeed, dumarka way xoogaan. Goormay tidhi? Beri horey tidhi. Dhilaynimo iyo qasiisnimo car u fiirsada Soomaaliya. Horta idinkuna waa fududihiin. Habartani waa dhilo attention raadisa oo weliba dumarka inanba inantay ka qurux badantay, ka karti badantay, ka fariidsantay iska laalaadisa. Ilaahay baan ku dhaarshay, u fiirsada. Aabbahay talow yaa igu soo diray? Aabbahay baa la igu soo diray ee iga naho. Awowey hurdaa ku dheh, kacdee la kaca horta banaanka tag. Waxaad ku tiraahda awowey hurdaa hooye. Dhagayso, dhagayso. Life iyo waxa waa iska daaya, caafimaadkaygan ka taliyey. Car iga soo hadal kati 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 wir 20-kaa ku markhaati ka ahaada. Car iga soo hadal. Qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey ee stiilka saa u fooriya yeelo dhilo. Anaa kaa ciyaar suqsan. Cajuusadii cajuusadu dhashay waad soo dhaaftay xayndaabka. Car car adigoo aniga iyo goosha naga hadlayaan ku aragna. Dhulbahanta, Dhulbahanta nacaybka aad u qabto anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilootolaahaya oo aanay dhalin adigoo ku dhalay. Hataa naqanina fiima goontaan dadka dilaysa naa il saasa xaruga may ridin cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo iyo gunnimo? Cajuusadii cajuusadu dhashay ee qabxadii 2000 daalar baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalan. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labisto hooyaday bartay, Allahu naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo 2 jiraan ku labisanayay. Qadan Qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay Qadan Qaran. Qadan Qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diideed, isyaraynayseed, hilibka isaga rideed, sheelada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay, ayaan anigu maama Qadan Qaran aniga oo waxa weeyaan aad i dhali karto aan doorbid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanayaa. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga soo dhex nikinaysa, annagaad bris naga raadinaysaa. Baastaradii baastarada dhashay na aniga noola iga ciyaal suqsama jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iska masiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay, anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jirkaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay? Adbaarada u shaqaysay na horteede. Odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ila waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay. Habar iyo xumee laangaabka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya. Anagu YouTubena kama qaraabano, TikTokna kama qaraabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee hakuu gaalku ha kuu gado. Dhila ima qubaysatay. Unsiga maadaa macnihiisa garanayaba? Cadarka maadaa macnihiisa garanayaba? Eeyahe, caawa caawan xaflad tegaya, caawa ay tolkay leeyihiin. Intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya, qaxaabadii qaxaabad u.